Haddaba suuraddanna waxaa la yidhaha suurat lmuzammil. Suurat lmuzammil sababteeda waa anigii kuu soo sheegay, aayadaheeduna waxay ka kooban yihiin 20 aayadood. Suuraddan qaybteeda hore waajibka salaatuleylka aayadda u dambaysa ayaa Ilaahay ku khafiifiyey, hal sanaana u dhaxaysay. Aayadda hore ee salaatuleylka waajibinaysa, aayadaha hore iyo aayadda u dambaysa waxaa u dhaxeeyey hal sano. Hal sano ayaa salaatuleylku saxaabada iyo nebigaba ay waajib ku ahayd. Intaa dhexdeedana wuxuu ka warrami doonaa ciqaabkii cadaabka ehlunaareedka. Yaa ayuha almuzammilu, kaagan yani isduuduubayow, qumil leyla, habeenkii istaag oo salaatuleyl u kac, ilaa qaliilan, habeenka in yar mooyaane intiisa kale. In yar markaan kule aan kuu sii macneeye, nisfahu baan u jeedaa, habeenka kale barhkiisa intaad qaybiso waa 12 saacadood, 6 saacadood cibaadayso. Aw amase inqus, ka gaabi, minhu niska, qaliilan wax yar, oo habeenkii intaad saddex meelood u qaybiso meel ahaan waa 4 saacadoode cibaadayso. Aw amase zid, kordhi, calayhi nisfiga, oo habeenkii saddex meelood markaad u qaybiso laba meelood cibaadayso. Saddexdaa hadba kii aad awooddo, maalinba sidaad u firfircoon tahay, ama habeenka kale barhkii cibaadayso, ama habeenka rubuciisa cibaadayso, ama habeenka uluثaynkiisa saddex meelood laba meelood cibaadayso. Oo markaad salaadda u taagan tahayna waratil, kaadi oo tartiili oo yacni si hay degan alqur'aana, qur'aanka tartiilan u tartiibiyo, qur'aanka haboobine si tartiib ah u aqri. Innaa annagu sababta aanu kuu tababarayno ee habeenkii laguu kicinayo ee kuruudka laguu gelinayo tababarka waxa weeye xilka ku sugayaa weyn. Innaa annagu sanulqi calayka, dushaadaanu keeni doonaa, ku ridaynaa, qowlan haqiilan, qowl culus baa kuu soo socday oo waxyigii ahe. Wuxuu u baahan yahay iimaan iyo yaqiin iyo taqwo iyo ruux aad u xoog badanoo arrinkan ku dhaqaaqi karta inaad yeelato. Waxyaalaha ruuxda kordhiyana salaatuleylkaa ka mida. Innaa annagu haddaan rabbi nahay sanulqii, waxaanu ridi doonaa, calayka dushaada nebi allow, qowlan haqiila, hadal aad iyo aad u miisaan weyn. Ina naashi'ata alleyli, xikmadda salaatuleylka ku jirtaan kuu sheegaynaaye, ina naashi'ata alleyli, habeenka cibaadada la curiyo, hiya iyadu ashaddu, iyadaa adayg badan, wad'an, inaad jaranjarada iimaanka inaad ku joogsato oo aad adinka la haleesho waxa ugu weyn waa salaatuleylkaa ku haleeshin. Wa aqwamu, iyadaa ugu toosnaan badan salaatuleylku, qiilan, qowlka kaa soo baxayee qur'aanka ana aad buu qalbigaaga u gelayaayo, adduunkao dhan baa saakitoo aamusan, adigaa ismaqlaya, markaasaad aad ugu muraaqoon doontaa. Ina naashi'ata alleyli, cibaadada habeenkii la dhaliyee la curiyo, hiya cibaadadaasi ashaddu wad'an, iyadaa iimaanka iyo yaqiinta iyo taqwada iyo ruuxda inaad cagta la haleesho ugu adayg badan. Wa aqwamu qiilan, odhaah la yidhaahdana iyadaa ugu toosnaan badanoo istusba ma jira cidaad istusaysa Ilaahay mooyaane. Ina laka, adigu waxaad haysataa, fi nahaari, maalintii, sabxan, fursad, dawiilan dheer. Maalintiina shaqayso, ubadkaaga iyo ooryahaagii dantaada iyo adduunkaaga u shaqayso adigoo dariiqii Ilaahay ku shaqaysanaya. Markaa sabxigu sidiisaba waa dabaasha ayaa sabxi la yidhaa. Maantase waxay meesha ugu jirtaa waa tasarufka iyo fursadda. Ina laka, waxaad haysataa, fi nahaari, maalinta waxaa kuugu jira, sabxan, fursado, tawiilan aad u dheer. Maaha markaad maalintii tacabkii adduunyada aad qaadato, aakhirana yani salaatuleylkii. Wadkur isma rabbika, magaca Ilaahay hadday maalintii iyo habeen hadday tahayna dikriga Ilaahay carabka ku hay. Wadkur, xus, isma rabbika, Rabbigaa isamkiisa. Watabatal, ugo oo ugo, ilayhi ay ila Allaahi, tabtiilan, u go'itaan. Addoon iyo bini aadmi waxbaba ha ku tiirsanina, Allahaaga ku tiirsano ood Ilaahay tala saaro. Rabulmashriqi, Ilaaha mashriq halkay cadceeddu ka soo baxda iskale, walmaqribi iyo halkay ka dhacdo Allaha iskale, Allahaagaa u go oo tala saaro. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Fattakhidhu, isaga uun ka dhigo, wakiilan, cid yani isaga uun wakiil ka dhigo. Wasbir, waxaad ku sabirtaa, calaa maa yaquuluuna, gaaladu hadalkay ku odhan doonto ku sabir. Wahjirhum, iskaga tag, hajran, iskaga tegitaan, jamiilan wacan. Waxba ha iscilkaambiin, waxba qalbiga ha ugu qabanin.
Inta jihaadka lagugu waajibinayo dantaada ka raaco, oo wahjurhum iskaga tag gaaladii hadalkooda, hajran jamiilan, iskaga tegitaan aan naxli iyo uurxumo kugu reebaynin oo dantaada aad ka wadato. Wadarnii isu kaayadaa aniga iyo walmukadibiina kuwa xaqa beeniyey ii dhaaf. Mukadibiintu waa kuwe? Ulinacmati, kuwa aanu nicmeeyee ibna handuullada nicmaystay ee tarafka iyo badhaadhaha ku jira, kuwa iyo ee haddana xaqii diiday, anigiyo kuwaa isu kaayadaa haddaan rabbi ahay. Wadarnii nebi allow faraha iga qaado iidda aniga iyo walmukadibiina isu kaayadaa kuwa beeniyey. Ulinacmati, kuwa ehlu tarafka ah baan u jeedaa, kuwa ladan baa u darane. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa ciirtaadhamaa ceebtaa yaqaan. Carabtuna waxay tidhaha ittaqi shara man axsanta ilayhi, weligaa ka feejignow ninkaad khayr u fashay, ninkaasi wuu kugu falan yahay, wuu kugu fogan yahay. Marka waa bini aadmiga badankiisa dabeecaddiisaaba ah, waxaad bartuu kugu dilaa, soo ma ahayn? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa aan ladmaysiiyey baa ugu darane isu kaayadaa. Wamahilhum u yara kaadi, qaliilan zaban yar u sabir. Ina ladaynaa waxaan haysannaa ankaalan xadhko ad adag oo bunji ah oo aan ku xidhxidhi doonaan haysannaa, wa jaxiiman naartii jaxiimaan haysannaa. Annaklu waxa weeyaan waa xadhigga weyn ee bunjiga ah baa laydhaha nakli. Ina ladaynaa waxaan haysannaa ankaalan xadhko waaweyn baan haysannaa, wa jaxiiman jaxiimana waan haysannaa, wa tacaaman cuntaan haysannaa, daa gusatin mergasho u saaxiiba, wa cadaaban aliiman cadaab damqasho leh, intaasba waan haysannaa, ayagaan kaga aarsan doonnaa. Yowma maalin baan cadaabkaa marin doonaa tarjufu ay gilgilan doonto alardu dhulku waljibaalu iyo buuruhuba. Wa kaanat iljibaalu buuruhuna ay noqon doonaan kasiiban carro la tuulay, bacaad bay noqon doonaan tuulan. Kasiibku waa ciidda bacaadkahee buuraha samaysaa kasiib laydhaa, mahiilan oo dabayl raacda. Buuraha aad aragteen waxay noqon doonaan bacaad urursan oo dabayshu ay qaaddo oo mahiilahoo hoos u dumayo dabayshu qaadanayso. Yowma maalin baan cadaabka iyo xadhkaha iyo cuntada lagu merganayo siin doonaa, maalintaasoo tarjufu ay gilgilan doonto alardu dhulku waljibaalu iyo buuruhuba. Wa kaanat iljibaalu buuruhuna ay ahaan kasiiban carro la tuulay mahiilan oo dabayl raacda. Innaa annagu arsalnaa ilaykum rasuulan, dad yahow waxaan idiin soo dirnay rasuul shaahidan oo idinku markhaatiya calaykum dushiinna. Kamaa arsalnaa waxay u dhigantaa sidaan u dirnay ilaa fircawna fircawnba rasuulan, sidaan fircawnba rasuulka ugu dirnay baan idinkana rasuul idiin soo diray. Facasaa wuu caasiyo ku gacmasaydhay fircawnu ninkii la odhan jiray alrasuula rasuulkii loo diray oo nebi Muuse. Fa akhadnaahu waanu qabannay fircawn akhdan qabasho oo wabiilan daran oo daran oo daran baan qabannay. Fakayfa tattaquuna, su'aal iiga jawaaba, maxaad iskaga difaaci doontaan naarta? Fakayfa sideebaad tattaquuna uga gaashaaman doontaan in kafartum haddaad kufrideen yowman maalin maxaa difaac idinka noqon doona? Yajcalulwildaana ka dhigi doonta ubadka yaryar ee siqaarka ah shiiban inay ciro yeeshaan. Su'aal bal iiga jawaabo, maxaa isku hallayn ah, maxaa idin kayd ah oo aad ku iskaga celin doontaan haddaad gaalowdaan? Yowman maalin maxaa kaga difaac qaadan doontaan? Yajcalulwildaana dhallaanka yaryar ka dhigi doonto culayska ay leedahay darteed shiiban kuwa ciraysta. Asamaa'u samada idinka sarraysaa maalintaas munfatirun way la kala dilaaci doontaa bihi ay bisababilyowmi, maalintaa darteed bay kala dilaaci doontaa. Kaana wacduhu mafcuulan, hubaal iyo hubaal iyo hubaal wacadkaa Ilaahay idiin qaaday waa la fulin. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu ay wacdullaahi, ballankaa Ilaahay wuxuu noqday mafcuulan mid la fulin doono. Ina haadihi tadkira, maqal oo dhegaysta wardadow maanta, ina haadihi arrinkan laydinla dul joogaa tadkiratun waawaano. Faman shaaa ittakhada, haddaba ninkii doonaa fursadda ha ka faa'iidaysto oo ittakhada ha ka dhigto ilaa rabbihi Ilaahay hortii sabiilan, waddo Ilaahay raalli ka yahay ha soo raaco. Ina rabbaka Rabbiga, aayaddii markaa salaatuleylka Waajibka ahayd lagu nasakhay waa tan. Ina rabbaka, Rabbiga, nebi Allow, yaclamu wuxuu og yahay annaka adigu taquumu inaad istaagayso adnaa in ka yar min huluhayi leyli, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood in ka yar inaad salaatuleyl u kacdo wuu ku og yahay. Wa nisfahu, habeenka kale barhkiisa 6 saacadood inaad salaatuleyl u kacdana wuu ku og yahay. Wa huluhahu, habeenka saddex meelood meel ahaan oo 4 saacadooda, huluhayn waa sideed, waxa weeyaan 8 saacadood, nisfiguna waa 6 saacadood, huludkuna waa 4 saacadood. Waa habeenkiioo saddex dhig loo qaybiyey, inaad qayb oo 4 saacadooda, 6 saacadood, 8 saacadood wax yar ka waabsan inaad salaatuleylka u kacdo, marba sidii aad u haleesho waan ku ognahay. Adiga iyo wa taa'ifatun jamaaco oo min aladiina macaka kuwii ku raacaya inaad salaatuleylka aad u dadaasheen waan idin arkaynaa. Wallaahu Ilaahay yuqadiru isagaa qorsheeya alleyla waannahaara, habeenka iyo maalinta saacadahoodana Ilaahay baa qiimeeyo qorsheeyo, marna habeenka badiya, marna maalinta badiya. Calima wuxuu Ilaahay ka warhayaa an lan tuxsuuhu, habeenka inaydinaan wada dhammaystiri karaynin oo habeenka oo dhan aydinaan wada taagnaan karaynin. Ilaahayba wuu ogyahay, waa bini aadmi baatina, waa daalaysaan. Fataaba calaykum, arrinkaana waa idinka saamaxay oo Ilaahay idinma odhan maalin oo dhanna shaqeeya, habeen oo dhanna taagnaada, sababtoo ah Ilaahay wuu og yahay inaydinaanta awood iyo tabaro aydinaan u haynin. Calima wuxuu og yahay Ilaah an lan tuxsuuhu inaydinaan koobi karayn oo wada dhammaystiri karayn 12-ka saacadood. Fataaba calaykum, taa waa laydinka dulqaadayoo laydinkuma ijbaarinoo lama odhan habeenka 12-kiisa saacadood oo dhan cibaadaysta. Faqra'uu maa tayasara, waxaad tukataan wixii idinka maa shaygii tayasara idinka fududaada oo min alqur'aani, min asalaati. Marka qur'aanka maanta waxaa loo jeedaa salaad. War haddii waajibkii salaatuleylka la idinka saamaxay, sidii waraabaha tagoogtaha qaniinine, haddana habeenkii wax ka mida salaad leyl tukada baa Ilaahay leeyahay. Iyadoo waajibkii la idinka daayey haddana afalaa akuunu cabdan shakuuran buu nebigu yidhi, miyaanan noqonayn addoon mahadnaqa? Mar haddaan habeenkii salaatuleylkii waajibka ah laydinka kor qaaday, idinkuna habeenkii ha wada seexanina ee wax ka mida leylka tukada. Faqra'uu yani tukada baad markaa odhan, faqra'uu aqriya maa tayasara wixii idinka fududaada min alqur'aani, oo min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli bay yidhaahdaanoo salaaddii oo dhan oo loo jeedo ayaa qayb ka mida xubnaheedii qur'aankii la sheegay. Calima wuxuu Ilaah og yahay an sayakuunu inuu idinka mid noqonayo minkum idinka marda. Salaatuleylka waxaan idinka saamaxay, waxaa imanaya dad buko aan tukan karayn, wa aakharuuna qaar kale oo yadribuuna safraya fi lardi dhulka, oo nin musaafiroo maantao dhan soconaya habeenkii salaatuleyl waajiba ma kici karo. Kuwaa dhulka u safraya oo yabtaquuna raadinaya min fadli illaahi, deeqda Ilaahay, oo musaafiroo baayac mushtariya waa idinka mid, kaasina salaatuleyl waajiba ma kici karo. Wa aakharuuna qaar kalaa jiraya oo yuqaatiluuna diriraya fii sabiili illaah. Wakhti bay diintani gaadhi doontaa intay istaagto oo Ilaahay adkeeyo inay hesho mujaahidiin dagaalanto oo diinta difaacaysa. Kuwa maalin oo dhan dagaalamayana habeenkii haddii la yidhaha waa waajib salaatuleyl kuma kari karaan. Saddexdaa masalo iyo ciladahaasba waa la idiin tixgeliyey. Ee haddaba haddii idina laydin ixtiraamay, faqra'uu tukada maa tayasara minhu, wixii idinka fududaada salaada tukada. Waaqiimuu, faqra'uu akhriya maa tayasara wixii idinka fududaada minhu qur'aanka uu ku tukada. Wa aqiimu salaata, salaada weliba salaad dhubdhub dhubdhubdhub oo maxaanku idhaahdaa tuka biyo cabaya oo kalaha samaynina, salaada sigibtira oo toosiya. Wa aatu zakaata, dagadana bixiya. Wa aqridu llaaha, amaahsada Ilaahay qardan xasanan, dayn wacan oo hor Ilaahay waxgeystoo sadaqa la baxa. Ilaahay dayn idinkama baahnee, Ilaahay baa idinka faalo qaadayo, idin damaanad qaado waxaad sadaqa u bixisaan. Wamaa waxalaaliya wixii tuqadimu aada horu marsataan lianfusikum, waxaad naftiinna u qadimataan oo min khayrin khayr uun ah, sadaqo gacanta lagala baxay uun ugama jeedno. Haddaad walad yaroo walaalkaaya aad wax u dhigto ood wax barto, nin dariiqii ka ambaday aad tusto, mid haraadan aad biyo waraabiso, laba qofoo isdilaya aad kala qabato, adu khayr oo dhanba wax allaaliyo wixii khayr ah ee aad horu marsataan Tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisaa ka heli doontaan. Huwa shaygiioo khayran ka sita kii aad samayseen wax ka qiimo badan, wa acdama oo ka weynaan badan, ajran abaalmarin. Khayrkii yaraayad samaysay oo intuu barakoobay ka sita wixii aad khayr samaysatay ka ziyaado ah ayaad heli doontaa. Wastakfiru allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha Ilaahay gafuurun dembi dhaafo weeyaan, raxiimun naxariis badane. Allahuma kfir lana warxamna wa anta khayru araaximiin.